Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, ma soo dhowaada. Waxaad ila daawataan, ilana qiimaysaan, ilana faragelisaan muuqaalkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddaa kaalmo u baahantid oo murtadkaas weyn Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay inaan garabka ku sii rabni.
Xariifkaani wuxuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wax kastoo Soomaaliya aa ku burburinaysa waan kala garab taagan, annagaana geesahaaga. Horta Sheekh Shariif waxaa soo baxday inuu Shabaab ahaa. Soomaaliyay, horta fiidiyowgan share gareeyo oo like gareeyo oo indhaha farageliyo oo gaarsiiye macaa Sheekh Shariif intikiisa, waayo been ka sheegma waa ka fiidiyowgan oo aan soo duubay maaha, waa ka. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, wax allaala iyo waxa mucaarada oo mucaarad ah ka dareentid oo aad dareentid inay Soomaaliya qalqalgelinayaan oo aad dareentid dalkan ay burburinayaan, kulligood baabi'i baan leeyahay. Waa doona fariintayda waxa waye haddii soo gaartay madaxweynaha, waayo annagu dalkeenna qalqal lama rabo. Ool baa taariib noo dhameeyey, dhallinyaradii borogaraams kaga xirmay oo bad iyo Libiya iyo balaayo iyo qajajac ku baabeen, dabaadigoodana in haddii lay ku Shabaab ay gacanta u qabtaan ma rabno. Waxaan rabnaa si xorriyada inay noogu noolaadaan. Waxaan rabnaa dalkeen inuu yaa asaga meeshaan laga taariibo in loo soo taariibo u baahano. Marka fiidiyowgaan waxaan share gareeyo. Xariifkaana mid baan leeyahay: haddaa Sheekh Shariif la socon lahay iyo haddaa Shaar Bacaws la socon lahay iyo haddaa Shayndhal socon lahay, sharta kuu dambaysaa waa in lagu shidaa Shabaab iyo hooyadiis. Wabilahi tawfiiq. Muuqaalka shaqeey.